Inta lagu jiro howlahan, sida aan sheegay, gobolka Banaadir isaga ayaa u madax bannaanaan doona amnigiisa, waxaana lagu shaqayn doonaa awaamiirta iyo talooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waxaan maqlaynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socda oo ay ka mid tahay in bannaanbax la sameeyo. Bannaanbaxa, sidii mar kastaba aan ku celcelinno, waa arrin dastuuri ah, waa arrin biyo kaba dhibcaan ah, waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan. Dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si lamid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagula xisaabtamo. Waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa, oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto oggolaansho si aan u ogaanno cidda bannaanbaxa samaynaysa, tirada dadka ka soo qaybgelaya, si annagana aan ugu talagalno baahida ciidan ee u dhiganta, si dadka Soomaaliyeed ee fikraddooda muujinaya ammaankooda loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay cid kasta oo arrimahaas ka fakeraysa, sida aan suuqyada ka maqlayno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharcigaa soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya, sidaan ugu talagalno guddoomiyaasha degmooyinkan u amarno, annagana oga shaqayno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarinno. Wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa, waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray. Markaan wixii ka dambeeya, inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka, ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto. Waxaad og tihiin inay jiraan dad soomam wata oo maqaayadaha isku qarxiyey, oo talaasha saldhigyada isku qarxiyey, oo degmooyinka isku qarxinaya. Si arrimahaas aysan u soo laaban, waxaan rabnaa in habka sharciga lasoo maro. Habka sharciga oo bannaanbaxyada iyo waxyaabihii lamidana inta doorashadu socota waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya, halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Waxaa ku mahadsantihiin oo guddoomiye ahaan annaga aan ku faraxsannahay maamul ahaan shaqada aad bulshada u haysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii laba jibbaartaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaanu ka codsanaynaa, sidaan u sheegnay, taliyaasha saldhigyada booliiska, nabad sugidda, maxkamadaha inay hoos tagaan lana shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka.